Cadowgu ku qori kuu soo qaato uun maaha, diblomaasiyad baa lagu dagaalamayaa, qori baa lagu dagaalamayaa, dhaqaalaa lagu dagaalamayaa. Intaaba waxaa la yskaga difaaci karaa ummadda Somaliland oo ka midowda. Cadowga Somaliland dadka Somaliland ma kala jecla, gobollada Somalilandna ma kala jecla.
Waxaa ninkii intuu Yeman dhex tegey xafladdii 18 May ku qabtay bu ah. Weligeed micnima inayna dhici doontana ma malaynayo. Waa Yeman ninka garanayaay, waa meel, waa adduunyo rogmatay wey. Meeshani waa meeshii.
Markaa chapterka koowaad hadduu yahay ictiraafka, chapterka labaadna waa safiirka weyn.
Magaalada Boorama ayaa maanta waxaa soo dhoweyn loogu sameeyey safiir Idriis Aadan Raag oo ah safiirkii Somaliland u fidhiyey dalka Yemen, kaasoo muddooyinkii ugu dambeeyey ku xidhnaa dalkaasi. Safiirka oo dhowaan dalka dib ugu soo laabtay ayaa soo dhoweyntani maanta magaalada Boorama loogu sameynayey waxaa ka qayb qaadanayay qaybaha kala duwan ee bulshada iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kala duwan ee laamaha dowladda ee gobolka Awdal. Marka ay soo idlaatay soo dhoweynta ayaa waxaa halkaasi ka hadlay bulshadii kala duwaneed ee halkani ku soo dhoweysay, waxaana ay ka xog warrameen.
Waxaa ninkii intuu Yeman dhex tegey xafladdii 18 May ku qabtay bu ah. Weligeed micnima inayna dhici doontana ma malaynayo. Waa Yeman ninka garanayaay, waa meel, waa adduunyo rogmatay wey. Meeshani waa meeshii iyagoo Ilaahay dhulku nimceeyey yidhi Ilaahu safarka noo ballaari ee dhibtii ku dhacday loo taagnaa. Iminka Yeman ninkii joogaa garanaya ee markaad qofka la hadasho hebelow tiraa markuu maqlayo, meelaha qaarkood maalin baa loo lugayaa. Ambasadorku waxaan qirayaa inuu yahay nin adag, ninka meeshaa ka soo baxay nin adag inuu yahay baan qiraya. Waxaan leeyahay qarankana kaalin weyn buu ugu jiraa. Waxaan leeyahay ninkaa godobta nii soo galay ee godobta noo galay ee halganka galay mudnaantiisa waa inuu helo wey, mudnaantiisa waa inuu helo.
Cabdiraxmaan Aadan Daahir Bakaal ay ku suntanaayeen chapterka ictiraafka. Idriisna waxa weeyaan safiirka keliya ee ku isna ku suntan shaksigii ugu horreeyey ama safiirkii ugu horreeyey ee loo xiray ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland. Markaa chapterka koowaad hadduu yahay ictiraafka, chapterka labaadna waa safiirka weyn.
Waxaanu leenahay mudane madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, ambasadoorka Idris waxaad og tihiin halganka intaa leeg iyo culayska intaa leeg. Waxaanu rabnaa dheeftiisa inuu helo. Waxaanu doonaynaa halka uu maanta joogo meel ka sarraysa in aad u magacowdo ayaanu madaxweyne kaaga nahay, marti kaaga nahay.
Dowladdana waanu mahadnaqayaa, dadaal badan bay nala gashay, dadaalkii waan ku guulaysanay. Walaalkeen Ilaahay baa nabad ka soo saaray meeshii oo shidmayso. Maanta aqal walba wuu gubanayaa Yeman. Intaa uu ka sokeeyey dagaalka ka dhacay la arkay ma walaalkeen maanta hadduu ku jiro lagama soo saari kareen, laakiin bifadlika Ilaahay fadligiisa wuu inooga soo horbaxay.
Dadaalkii iyo qarannimadii iyo halgankii dheeraa ee uu mar walba ku astaysnaa ayuunbay tani shidaal u noqonaysaa. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allah inaa idinkuna dee waa og tihiin miisaanka iyo culayska uu Idris ku leeyahay gobolka iyo guud ahaanba Jamhuuriyadda Somaliland. Markaa idinkuna insha Allah dee saasay idinkula shaqaynaysaan.
Ugu dambayntii safiir Idriis Aadan Raag ayaa waxa u mahadnaqay bulshadii kala duwaneed ee halkani maanta ku soo dhoweysay.
Idigu waajib ahaa wixii waajib idigu ahaana waa gudateen, ilaa Hargeysa waa timaadeen, halkanna waa igu soo dhoweyseen. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Innagu Somaliland baan nahay. Somaliland dagaallo caalamiga ku socda. Ummadda Somaliland waxaanu ugu baaqaynaa inay gacmaha isku qabsadaan oo cadowga iska difaacaan. Cadowgu wuu fara badan yahay, cadowgu ku qori kuu soo qaato uun maaha, diblomaasiyad baa lagu dagaalamayaa, qori baa lagu dagaalamayaa, dhaqaalaa lagu dagaalamayaa. Intaaba waxaa la yskaga difaaci karaa ummadda Somaliland oo ka midowda. Cadowga Somaliland dadka Somaliland ma kala jecla, gobollada Somalilandna ma kala jecla, waa iskugu mid weeyi. Innaga aragtideennu waxa weeye difaaca Somaliland, nabadda Somaliland, ummadda Somaliland nabad ku wada noolaashaheega. Waxaa kaloon ugu baaqaya ummadda gobolka Awdal iyo Salal wada degan ee walaalaha ee xurgufuhu jireen, waxaanu ugu baaqaynaa inay nabad ku dhammaystaan howlahooga, inta halkaa wada deganay inay dhammaystaan, in faragelinta laga daayo dowladaha iyo dadka shisheeye ay ka daayaan. Waxaa kaloo oon ugu mahadnaqayaa xukuumadda nabadaynta ee halkaa ka samaysay, nabaddii hay xidhay. Waxaan leenahay nabaddaasina ha lagu fara adaygo.
Waa Cimraan Medhane, wararka telefishanka MMTV, Boorama.
Cadowgu ku qori kuu soo qaato uun maaha, diblomaasiyad baa lagu dagaalamayaa.
Qori baa lagu dagaalamayaa, dhaqaalaa lagu dagaalamayaa. Intaaba waxaa la yskaga difaaci karaa ummadda Somaliland oo ka midowda. Cadowga Somaliland dadka Somaliland ma kala jecla, gobollada Somalilandna ma kala jecla.
Waxaa ninkii intuu Yeman dhex tegey xafladdii 18 May ku qabtay bu ah. Weligeed micnima inayna dhici doontana ma malaynayo. Waa Yeman ninka garanayaay, waa meel, waa adduunyo rogmatay wey. Meeshani waa meeshii.
Markaa chapterka koowaad hadduu yahay ictiraafka, chapterka labaadna waa safiirka weyn.
Magaalada Boorama ayaa maanta waxaa soo dhoweyn loogu sameeyey safiir Idriis Aadan Raag oo ah safiirkii Somaliland u fidhiyey dalka Yemen, kaasoo muddooyinkii ugu dambeeyey ku xidhnaa dalkaasi. Safiirka oo dhowaan dalka dib ugu soo laabtay ayaa soo dhoweyntani maanta magaalada Boorama loogu sameynayey waxaa ka qayb qaadanayay qaybaha kala duwan ee bulshada iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kala duwan ee laamaha dowladda ee gobolka Awdal. Marka ay soo idlaatay soo dhoweynta ayaa waxaa halkaasi ka hadlay bulshadii kala duwaneed ee halkani ku soo dhoweysay, waxaana ay ka xog warrameen.
Waxaa ninkii intuu Yeman dhex tegey xafladdii 18 May ku qabtay bu ah. Weligeed micnima inayna dhici doontana ma malaynayo. Waa Yeman ninka garanayaay, waa meel, waa adduunyo rogmatay wey. Meeshani waa meeshii iyagoo Ilaahay dhulku nimceeyey yidhi Ilaahu safarka noo ballaari ee dhibtii ku dhacday loo taagnaa. Iminka Yeman ninkii joogaa garanaya ee markaad qofka la hadasho ee hebelow tiraa markuu maqlayo, meelaha qaarkood maalin baa loo lugayaa. Ambasadorku waxaan qirayaa inuu yahay nin adag, ninka meeshaa ka soo baxay nin adag inuu yahay baan qiraya. Waxaan leeyahay qarankana kaalin weyn buu ugu jiraa. Waxaan leeyahay ninkaa godobta nii soo galay ee godobta noo galay ee halganka galay, mudnaantiisa waa inuu helo wey, mudnaantiisa waa inuu helo.
Cabdiraxmaan Aadan Daahir Bakaal ay ku suntanaayeen chapterka ictiraafka. Idriisna waxa weeyaan safiirka keliya ee ku isna ku suntan shaksigii ugu horreeyey ama safiirkii ugu horreeyey ee loo xiray ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland. Markaa chapterka koowaad hadduu yahay ictiraafka, chapterka labaadna waa safiirka weyn.
Waxaanu leenahay mudane madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, ambasadoorka Idris, waxaad og tihiin halganka intaa leeg iyo culayska intaa leeg. Waxaanu rabnaa dheeftiisa inuu helo. Waxaanu doonaynaa halka uu maanta joogo meel ka sarraysa in aad u magacowdo ayaanu madaxweyne kaaga nahay, marti kaaga nahay.
Dowladdana waanu mahadnaqayaa, dadaal badan bay nala gashay, dadaalkii waa ku guulaysanay. Walaalkeen Ilaahay baa nabad ka soo saaray meeshii oo shidmayso maanta aqal walba wuu gubanayaa Yeman. Intaa uu ka sokeeyey dagaalka ka dhacay la arkay ma walaalkeen maanta hadduu ku jiro lagama soo saari kareen, laakiin bifadlika Ilaahay fadligiisa wuu inooga soo horbaxay.
Dadaalkii iyo qarannimadii iyo halgankii dheeraa ee uu mar walba ku astaysnaa ayuunbay tani shidaal u noqonaysaa. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allah in idinkuna dee waa ogtihiin miisaanka iyo culayska uu Idris ku leeyahay gobolka iyo guud ahaanba Jamhuuriyadda Somaliland. Markaa idinkuna insha Allah dee saasay idinkula shaqaynaysaan.
Ugu dambayntii safiir Idriis Aadan Raag ayaa waxa u mahadnaqay bulshadii kala duwaneed ee halkani maanta ku soo dhoweysay.
Idigu waajib ahaa wixii waajib idigu ahaana waa gudateen. Ilaa Hargeysa waa timaadeen, halkanna waa igu soo dhoweyseen. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Innagu Somaliland baan nahay. Somaliland dagaallo caalamiga ku socda. Ummadda Somaliland waxaanu ugu baaqaynaa inay gacmaha isku qabsadaan oo ay cadowga iska difaacaan. Cadowgu wuu fara badan yahay, cadowgu ku qori kuu soo qaato uun maaha. Diblomaasiyad baa lagu dagaalamayaa, qori baa lagu dagaalamayaa, dhaqaalaa lagu dagaalamayaa. Intaaba waxaa la yskaga difaaci karaa ummadda Somaliland oo ka midowda. Cadowga Somaliland dadka Somaliland ma kala jecla, gobollada Somalilandna ma kala jecla, waa iskugu mid weeyi. Innaga aragtideennu waxa weeye difaaca Somaliland, nabadda Somaliland, ummadda Somaliland nabad ku wada noolaashaheega. Waxaa kaloon ugu baaqaya ummadda gobolka Awdal iyo Salal wada degan ee walaalaha ee xurgufuhu jireen, waxaanu ugu baaqaynaa inay nabad ku dhammaystaan howlahooga, inta halkaa wada deganay inay dhammaystaan, in faragelinta laga daayo dowladaha iyo dadka shisheeye ay ka daayaan. Waxaa kaloo oon ugu mahadnaqayaa xukuumadda nabadaynta ee halkaa ka samaysay, nabaddii hay xidhay. Waxaan leenahay nabaddaasina ha lagu fara adaygo.
Waa Cimraan Medhane, wararka telefishanka MMTV, Boorama.